Siday maduufaankii dhulka u marayba biyihii lanooma hagaaji.
Waxaan leeyahay waxaa noogu daran haraad.
Haraad baan qabnaa haddaan nahay degmada Lughaya.
Haraad baan haya, biyihii badda yaanu ku jabnay.
Waa bulshada ku dhaqan degmada Lughayo oo cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo ay sheegeen inay soo food saartay magaaladaasi. Dadkan ayaa sheegay inay ka qatan yihiin biyaha, islamarkaana aanay biyo ku filan helin muddo 3 sano ah. Waxay geesta kale sheegeen inaan waxba laga qabanin baahiyaha dhinaca biyaha oo ay sheegeen inay u gudbiyeen maamulka degmadaasi.
Haraadna haysta ilaa maduufaankiiba intii ka sokaysa bilba waxay tahayba haraad baan haya. Biyihii badda yaanu ku jabnay, biyihii badda waanu ku baloloonnay, meel kale biyo kama imanayaan. Taangi yaroo halkani ahoo beel badan oo reer Lughayaada iskugu yimaadeen, taangigii waxba u tari waayey. Waxaan doonaynaa biyo yaa maalinka noogu daran.
Haraad baan qabnaa haddaan nahay degmada Lughaya. Haraad baan qabnaa, haraadkaasoo ah xilliyada wuxuu u daraya xagaaga la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaya xilliga wuxuu u daraya xagaaga la yidhaahdo, dhulku kululaado, biyo la'aan dee lama noolaan karo. Qolka ku xidhaa biyo ama gaari kartid. Waxaan ka cabanaynaa maanta, waxaan la hadlayaa waa Kulmiye, cid kale maaha. Sanad walba waan ku ridnaa Kulmiyowdaasaanu haynaa. Haraad baan nahay annaga. Yaa waxa weeye xisbiyadu waa fara badan yihiin. Haddii saas annagu biyo la'aantaasi goor walba waanu cabanay, biyahan waan ka cabanay, hay-adaha samafalka waan kaga cabanay, dowladda Somaliland waan kaga cabanay, weli waa siduu. Waa riiga Kalowle intuu jiro waa la garanaya Lughaya u jiro. Lughaya way badatay. Waxaan saddex xaafadood muhiimaada nahay. Saddexda waxa weeyaan afarta xaafadood taangiga wuxuu ma inta kaleba way haraadantaha.
Waxaan ka hadlayaa degmada Lughaya, gaar ahaan Duqaareyte. Waxaan leeyahay waxaa noogu daran haraad, biyo la'aan baa jirta, haraad baana laayay. Maamulka degmada Lughaya waxba uu noo qaban waaye, horena waxba noogama qaban, dibna waxba noogama qabanayo. 3 sanaan qabnaa biyo la'aantaa, duufaankii intii ka dambeysay haraad baa noogu daran.
Waxaan ugu daran waa biyo la'aan. Waxaan kuuri 3 sano, 3 sano kabacdii biyo ma hayno ilaa maduufaankii. Waxaan ugu daran waa biyo la'aan. Waxaan ka dhaansanaa badda geerkeeda biyaha qadhaadh, biyihii qadhaadhaana bugtaan bay keeneen, shuban iyo matag bay ciyaalka naga dhaceen. Saa imika anu saddex daraaman kasoo dhaamiyey, maxaa ahayd badda geerkeeda gacanka. Waxaan kuuri saa imika aniga wada arkaysaan. Markaa walaalahayo, biyo cabitaana male, maxay ahayd, waa lagu maydhaa, jirkaan ku maydhnaa, laakiin ciyaalkii yaraa shuban iyo matag bay naga qaadeen.
Maxaan ku dhahdaa, maanta unbay, sanadkan maanta unbay noogu daran tahay. Walaalayaal, baddaan ku jabnay, maxaan ku dhahday, baddaan ka soo dhaansanay, waynagaana arkaya kaariyoonahan riixayno eenu kusoo dhaaminay, waynagaana arkaya. Waxay haraado inaga biyaana ma jiro, waa biyo qadhaan oo milixle, weliba dhaadhimaha waaba la iskaga noolaan jiray, waa biyo milix leh weeyaan, milixna ayaa ku noolaan karaa. Walaalkayow, maxaan ku dhahay, dadkii milix ba wada qaaday, caruurtii ha u darnaatay, milix baa la wada qaaday, dumarkii uurka lahaa, maxaan ku dhahay, iyaga hadalkooda badaa, dhakhtaradaan ka buuxinay, way ku wada barareen. Maxaan ku dhahdaaye, ama dhulkaaban u qaadnay ama dhakhtarkaabay ka buuxaan. Caruurtiina walaalkay way ka daran tahay. Waxaan u cabanaynaa walaalkayo, maxaan ku dhahdaaye, waxaanu idinka cabanaynaa biyo la'aan baan idinka cabanaynaa. Dee waxa weeyaan in badanna waa ka cabanay, wax alaala wax noolooga qabtay ma jirto.
Beeshu iskuma jirto, beesha Lughaya way hadday yar yihiin iyo hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, biyuhu way cabaan. Annagu laakiin biyo ma helo. Waxaan leenahay maxay maamulka biyaha xakuma ee Lughaya ayaan anagu cabasho saaraynaa, degmada Lughaya ayaan cabasho saaraynaa. Waxaan leenahay biyuhu hadday jabaan xilli la sameeyo waa xilli saacadu ka dhacdaa la sameeyaa, waayo biyo cid u xil haysan ma jirto, waayo dadkani male riig meesha ku dhex yaalla male, biyo riigeed baa la cabaa oo wadankan hayn baa la cabaa, dadweynaha taa riig biyaa ay cabaan.
Siday maduufaankii dhulka u marayba biyihii lanooma hagaaji. Waxaa hadduu Alla kuu rabay wax kala hadi lahay, kala maamulinaha biyaha ogaan lahay, dadka ogaan lahana wuxuu ahaa maamulka degmada Lughaya. Maamulkii war nooma hayo, hadduu maalin qura maxaad qabsiina nama yidhaa. Hadduu Alla kuu rabay cid naga war haysana ma garanayno dee annagu imikahaan.
Maaragtaa biyo la'aana ilaa 3 sano ay og yihiin maamulka maaragtay degmadu, intaas oo sano ay og yihiin inay jirto biyo la'aan baahsan oo ka jirta degmada Lughaya inay jirto, taasoo maaragtay cabashada intaasoo jeer aan geynay, haddii kuwa gacanta ku haya tahay iyo haddii kuwa maamulkaba tahay, wax alla wax maaragtay cabasho oo aan u gudbinay haddaan nahay dadka ku nool degmada Lughaya way ka qabteeni ma jirto. Markaa sidaa awgeed ayaan maaragtay kaga cabanaynaa haraad oon gallay xagaa kulul oo maaragtay xilligii maaragtay biyo laga noolaanaya, taasoo maaragtay la dhurto biyaha qadhaadh ee badda. Marka annagu cabashadeedu maanta taasayay daaran tahay, wayna joogtaa.
Wax maaragtay beena ka sheegaynana maaha.
Waxaa xusin mudan in guddoomiyaha degmada Lughaya oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka dhacday isla gudaha degmada Lughaya, uu sheegay inay magaaladu hesho biyo ku filan, islamarkaana laga qabtiray baahiyaha biyaha, oo haddii ay maalin ka go'aan biyuhu magaalada aanay maalin labaad ka go'aynin, waa siduu hadalka u dhigay.
Kilomitir bay biyuhu uga yimaadaan. Hal ijiin bay lahayd, markuu xumaado 3 bilood bay magaalada haraadnaan jirtay. 2010-kii waxaa la diyaariyey shirkad 3BB oo sida Boorama kale u shaqaysa. Ilaa maanta hal maalin hadday go'aan, maalin labaad kuma darsadaan. Markii duufaantii Sagar ay dhacday, 6 kilomitir oo ka mid ah waxaa goysay duufaantii. Maalinkii saddexaadba waxaa noo timiday booyaddii. 4-tii bilooda biyuhu go'naayeenba booyaddaa shaqaynaysa.